Kulan ballaaran oo xalay Hotel Galoole ee magaalada Gabiley ku yeesheen musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan baarlamaanka gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ahaa mid laysku xog waraystay. Kulankan oo sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland oo isagoo casho sharaftan fidiyey ayaa lagaga hadlay sidii musharaxiintu iskaga kaashan lahaayeen ahmiyadda ay leedahay in guul ay ka keenaan doorashooyinka dalka ka qabsoomaya maalinta 31-ka Mey. Ugu horreyntii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo dhammaan musharaxiintii baarlamaanka iyo deegaanka ee halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in xisbiga Kulmiye uu hogaamiyo aqlabiyadda xildhibaanada soo baxaya.
Caawa halkan Hotel Galooley waxaa casho sharaf loogu sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha wakiilada ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaana u sameeyey runtii wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee technolojiya.
Ugu horreyn waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka. Aniga waxaan runtii dagaalka weyn kula gelayaa nimankay la tartamaya ee xisbiyada mucaaradkaa jooga. Waxaanan hubaa inaan reer ahaan iyo qof ahaan iyo xisbi ahaanba maanta sumcaddii xisbiga iyo sumcaddii gobolkaba aan codkaasi kaga guulaysan doono.
Xisbiga Kulmiye isagoo la tartamaya toddoba urur ayuu toddoba xubnood kaga soo baxay. Maantana saddex xisbi buu la tartamaya. Aan waxaan odhan lahaa, haddaan in yar u reebo labada xisbiyana la tartamaya, midxabad baan siin lahaa, inta soo hadhan anaga qaadan lahayn.
Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno sidii hoggaanka uu sii hayn lahaa gobolkan xisbiga Kulmiye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo kulanka dardaaranka ah, hoga tusaalaynta lexejecellada ah, isxogwaraysiga ah ee wasiirku inoo qabtayna. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ay kulankan isugu yimaadeen siday isku xaalweerisan lahaayeen, islamarkaana ay uga wada hadli lahaayeen qorshaha guud ee inagu soo socda, inagoo midaysan oo gacmaha is haysana aynu uga wada shaqayn lahayn hawsha ololaha, si aynu guul uga gaadhno insha Allah, xubnaha ugu badan aynu ugu guulaysan lahayn.
Martiqaadkan isugu keen yeedhay si aynu isku laab xaadhanno. Tartan ayaa inaga dhexeeya axsaab kale. Mucaaridka iyagu waxay rabaan inteenaasi inay la degaan, de innaguna waa inaynu dagaal u diyaar garownaa. Waa in nin walba isku dayaa inuu maxay ahayd guul keeno.
Reer Gabiley waa la hadalhayaa, gobollada kale dalkana carabkaa ku badan. Waxaa lagu hadalhayaa wax kale ma ah, waa bisayl iyo aqoon. Waan ku kalsoonahay nimanka musharaxiinta ah ee baarlamaanka. Waxaan aaminsanahay inay mateli karaan oy wadajirkiinna iyo midnimadiinna iyo wax isu ahaanshihiinna iyo gobolnimadiinnaba mateli karaan. Waxaan idin leeyahay marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guuro hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Waxaa kaloo mahad siinayaa wasiirka Cabdiweli oo inoo abaabulay inaynu isku nimaadno, is aragno, wada tashanno, wax isweydiinno, ara isdhaafsanno. Xisbiga Kulmiye markaan Gabiley joogno, xisbiga Kulmiye waa meelaha ugu codka badnaa marka beersantka dadka loo eego codaynaya. Waxaan qabaa maanta Kulmiye iyo UCID, Waddani, saddexduba dadkii reer Gabiley ayaa ku tartamaya, laakiin aynu ku tartanno inaan inamada inaga soo horjeeday innaka ah inaan codka ka badsanno oon tartankeega lala gallo iyadoo nadiif ah oo wanaagsan oo aan xanaf lahayn.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa sheegay in ujeeddada kulankani ay tahay in layska xog waraysto diyaargarowga maalinta doorashada ku astaysan.
Ujeeddada kulankani caawa marka hore wuxuu ahaa, kow, inaan u hambalyayno murashaxiinta xisbiga Kulmiye heer deegaan iyo heer wakiilada inay fursad u helaan inay ka noqdaan xisbiga Kulmiye murashaxiinta u matelaya. Marka hambalyaan leenahay, Ilaahayna idinku guuleeyo hamigaa iyo hawshaad ku jirtaan. Qodobka labaad caawd sugnibanna waxay ahayd in aanu isxog waraysanno, aan maaragtay wax iska weydiino sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada soo socota oo xilligeeda ku astaysan. Sidaynu ka warqabno, gobolkan Geeska Afrika sanadkan waxaa ka dhacaya doorashooyin kala duwan oo waddamo badan ka dhacaya. Somaliland ahaan waxaynu kaga duwanna iyaga, xilligii iyo goobtii loo asteeyey isagoo madaxweynuhu nagu hogaaminayo ayaynu u ballansannahay inuu ku dhacdo. Intii badnayd waynu diyaargarowgii soo dhammaaday, dhowr iyo 30 cisho inoo hadhay, intaana Ilaahay haynoo fududeeyo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.